Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamal Daariga ay ku jiraan wararka ku saabsan ciyaaraha kubadda cagta ee habeenka la ciyaarayo, min Liverpool oo qayb ka ah iyo Cristiano Ronaldo doonaya caawa in uu dib ugu dagaalo hogaanka horyaalka Sacuudiga. Wax walba loo yiri Classic baanu eegi doonaa. Waxay u muuqatay in madaxweynaha Barcelona uu barays yacni uu leeyahay walaha tababaraha iga khalkhalsan camal yaa xalay markii ay ciyaartu dhammaatay. Wax walboo dhacay baan eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan maalintii ugu weyneed ee Manchester United, Bruno Fernandes oo qayb ka noqday xataa ciyaar taageerayaasha kooxda Manchester United dadka kasii careysiinaya, isagoo kooxda ku diganaya xilli la sheegay saacad ugu dambeeyay ciyaartooyga isku kooxda ninka kooxda ka tagayo, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaru baan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kur ku jiray, share-tii like muskada kan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla saad maqaarkii baanu eegi doonaa weeyaan. Maantuna waa maalin Kamal Daari weeyaan, iyadoo ay jiri doonaan ciyaaro xiiso badan oo ay mataqaanaa runtii qayb ka yihiin in la ciyaari doono Liverpool oo kale caawa 10:45 ay ciyaari doonaan ciyaaraha kubadda cagta FA Cup-ka. Al Hilal iyo Al Nassr oo kale waxay ciyaari doonaan saacaddu markay tahay. Waaro maqaara meesha iska jire waya waraa meesha maqaaraha ka jira caawa. Yaa waxaa is haya mataqaanaa labada kooxood ee horyaalka isku haya, hogaamiyaasha horyaalka maalin waa Nunes kooxdiisa. Waryaa Darwin aan fiirsanaynaaye laba saci barra waa xataa insha Allah 35 dhibcood Ilaala ku hogaaminaysa Ronaldo 31 ay leeyihiin runtii. Marka Ronaldo caawa hadii la iska sii reebo waa u dhamaanaysaabe. Marka maalin 10kii ciyaar ugu horreeyay Ronaldo ayaa hogaaminaya horyaalka, 13 ciyaar marka la marayna waa lagu hogaaminaya ninkii. Marka Al Hilal 30 iyo Nasr baa ciyaaraya caawa. Ronaldo goolashu khalkhalsanaya, yacni ugu dhiman 1000-ka gool. Haddana horyaalka wuxuu rabaa inuu u tartamo, horyaalka kumana guuleysan waqtigiisii Juventus. Man United baaba ka dambeysay Nasr. Juventus qudheedu way ciyaari doontaa caawa 10:45. Bishii qudheedu kooxdii deriska lahayd bay haddana mar kale la ciyaaraya, maalin laweyd bay la ciyaareen. Marka guud ahaan ciyaaraha kaa ayaa caawa la ciyaaraya, ayagoo Africa waxay jiraan keliya maalinta Arbacada baa la ciyaarayayo. Marka taasu waa taa. Marka kolley xalayna waxa weeyaan Clasico Barcelona ayaa koobku qaaday. Waxa weeyaan meesha naxariis ma taal, 2 sano isku xigta ninkii jabo waa la garaacayaa. Sanadka siis kale soo dhaafay shan gool baa laga kiciyey xilligan oo kale. 10kii January shan baa laga kiciyey, 11kii January 2006na saddex baa laga kiciyey runtii. Marka waxa weeyaan banoonigan calaabuug weeyaan. Barcelona ayaantan cid waa iska kor saaran yihiin. Maqli jirta nina wuxuu yiri mataqaanaa oo heesaya, wuxuu yiri mataqaanaa ifka bankinka guure ya ifka baan idinkaga guurnaa camal, saasuu yiri nin heesa saas yiri. Waar wuxuu yiri haddaad saa war maduukaan idinkaga tagnaa. Maqli jirta nina intuu sanafo stresska intuu ka bato, ciilka ka bato, mugtawta waxaan waa ciil mukudila ku ceejiya. Wa saddex final isku xigta baa nimanka laga qaaday. Madaxweynaha Barca muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Madaxweynaha Barca wuxuu taagan yahay saddex final oo xiriir ah inaan ka qaadnay Real Madrid buu ku leeyahay. Waa wax lagu farxo leeyahay inaad aragto, yani ma qiyaasi karo intaan kadib sidan macnaha war ma waa shawr wadada man ku ordaa, yani intaan kadib yani isma celi karo ku leeyahay runtii. Xataa mara waxaa jirta tababarihiisa uu agmarayay madaxweyne Perez oo Saudi tababar. Madaxweyne Barca wuxuu yiri ninkaas kuma fiicni yiri, ninkaas laadir waa wiri, waa ka haray ninkaas, koob cusub waa inuu sameeyo camal, anu waa kaga soo baxay camal wiri. Isla fadhiisa xataa xalay dhowr qof u dhaxaysay. Marka Perez waxaa la arkaya macalinka Isbaan Jarmalka u mahadcelinayo lahay adigu waaweynkaa tahay camal, nida uu ka leeyahay Laporte ayaga khalkhalsan lahay camal ninkan yaa meesha adaa tababar ku la aniga kan lahay iga khalkhalsan camal. Ninka la yiraahdo Baraisow, ninkan waa 100% ninka finalada ku guuleystay weeyaan runtii. Marka ninkan wuxuu taagan yahay Madrid maanba saddex final xiriir ugu qaaday uu taagan yahay runtii. Ilmahan yaryarka ah ee academiga ah ee lacagta badan ku fadhin ee kooxdan mataqaanaa deynta lagu leeyahay oo sixii suuq aan ka samayn karin, kooxda ugu safka qaalisan dunidu inay garaacaan, saddex final ka qaadaan wuri. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan yaa waa wax lagu riyaaqo uu leeyahay runtii. Iska fuuro kula madaxweynaha Barcelona yaa waxa weeyaan maalin iga farxad badan ma jirto ku leeyahay. Marka Real Madrid marka ciil mugdila ku ceejiya haysto. War fiiri, siis kala soo dhaafa laga qaaday, saddex final xiriir baa laga qaaday, afartii final ugu dambeysay Super Cup saddex ka mid iyagaa laga qaaday. Weliba waa guushii shanaad Barca ay ka gaarayso lixdii Clasico ugu dambeeyey Real Madrid. Ciyaaryahanada Madrid moralkaa jabay markay Barca dabaaldegaysay, saan isaga fiirinayeen, way aqbaleen guuldada. Dabcan cid ordi karta ma laha, waa inaad aqbasho adigu lagu kor dabaaldegayo oo yaa kaa celinaya.
Macnaha haddaad idinka iska celi karin shantii lixdii El Clasico ugu dambeeyay shan El Clasico lagu garaacay oo lagaa qaaday, saddex final isku xig lagaa qaaday, yaa waa cilmi gudilaa ku xeejiyaa, waa iis laga arkaa, ushis lagu tumaa. Waa marka nimanku madaxaa jabay. Markaas kol ninka wuxuu dhihi jiray yaa shaleydey shaleydey uu dhihi jiray, ar shalay haysataa uu dhihi jiray xilligaas. Yaa war ifka baan kinka guura yiri, war ma dunidan idinka guuraa aniga? War idmadaad saan ii tuntaan ood i waashaan ood faynalada iga daldashaan ood sagaashanka i kor saarnaataan i tuntaan le mar walbaba, war ma ifkaan idinka guuraa? Saas uu yiri ninkaa mugtahay heesay hees tiraadi ya hees macaan waa ya hees beriga idaacadda yaan heesaha kooxo u saari jiray, isticmaali jiray. YouTube-ka mugtahay waxyaabo badan baa ku hor istaagaya shanqarada kooxuhu, fiidiyoyadooda waxooda ma taaban karto. Adduun waxaad soo gashay mugtahay copyright baad soo gashay. Ya Soomaalidun baa mataqaanaa isdhexyaacda mooyaane, adduunkan kale oo ku qabana oo macnaha waa lagu qabanaya. Waxa lagu leeyahay haye, maxaa ku keentay meeshan soundigan, haye videogan waa lagu qabanaa adiga alcamuum. Marka nimankii saasay ka maraysaa saakayo, war ma adduunkan ciddan ugu guurnaa camal. Marka ciyaaryahanada Barcelona weerarkoodii afka hore mar kale ay sawir kala sameeyeen, 2-5 way sameeyeen, 2-6na way sameeyeen. Lamine Yamal wuxuu yidhi qof kasta wuu ogaa wuri ciyaartan saan ugu dharaynaan ciyaarno, waxayd Clasico, waanu muujinay, waanunu cadaynay waxaanu galnay, waxaanu gudnay kahor. Macnaha wixii lagu sameeyey kulankii hore wiilka loo fafaktay. Wuxuu yidhi ciyaartan inkastoo xalay aan ku dhahay Yamal wuxuu u qalmay ilmaha inta la qabto madaxa looga garaaco, sida uu Bareesba ay ahayd koobka saxanka ay qaadeen, inuu madaxa ugu garaaco ciyaartooyga Madrid. Hadda waas meel laga yeelay adiga koob saxan yaa ka yeelaya ciyaartooyga Madrid? Niman dhan ee waaweyn saddex final xiriir laga qaadayay, jawaankaas lacag ku fadhiya waaweynka ah, saxan cid ka yeelaysa malaha, madaxa looga garaacay saxankaas. Yamal wuxuu ka mid yahay ciyaartooy ay ahayd xal in saxanka madaxa looga garaaco. Daxadii maanu ciyaarin sidii laga rabo maanu ahay ninka kan ya, laakiin wuu badiyey dabcan. Laakiin wuxuu ka hadlayaa si wada jir guud ahaan marka laga hadlo, qof walba Barca wuxuu ku leeyahay ciyaartan wuu u dhararay inuu ciyaaro kadib wixii kulankii hore dhacay, waanana muujinay uu leeyahay runtii. Oo waa kaa meesha ninka ugu muhiimsan Raphinha waa maalintuu soo laabtay ilaa iyo maanta Barcelona waa badinaysa. Maalintuu kusoo laabtay safka kuwaad ee kooxda Barcelona ilaa hadda Barcelona 10 ciyaarood ayay wada badinayaan, 10kii ciyaar ugu dambeeyey. Ninkan waaweynka waa ninkan, waa ninka Barcelona jiidaya. Maalintuu soo laabtay waxaan iri kiya soo laabtay hal iska jiro. Waa ninka labada ciyaarta xalay go'aamiyey, bilaabay ciyaarta soo xiray. Waa ninka ugu fiicnaa tartanka, afar gool uu dhaliyey, xidig yacni Champions kooxda ka dhigay, koobkii la qaaday. Marka taa wata inkastoo Gonzalo uu dhaliyey goolkiisa ugu horeeyay ever Clasico, Rush wuxuu ku guuleystay markii ugu horeysay koob kooxda Barcelona ayuu la qaaday waayihiisa Barca. Joan Garcia gool hayuu waa dadaalay mugta, xilli dambe ayaa laga hoos bixin gaaray gool. Waxa uu yiri waxaan halkan u joogaa wuri inaan kooxda koob la qaado, kan waa kii ugu horeeyay koob badan oo soo socda buu yiri runtii. Marka ciddii xalay waa ka lagu galgashay oo Pedri ixtiraam buu siiyey ciyaartooyga Madrid xilliga Barca dabaaldega ay ku jireen. Intuu tagay ciyaartooyga Madrid buu yaa niyad u soo dhisay, halka idinka aad nala dagaalayseen, gurumo noo soo qaadanayseen, garoonka naga racdaynayseen, ulal noo soo qaadateen. Hadda annaga adinkaan idin imaanaynaaba waa idin raaligelinaynaa, idinkii aan idin imaanaynaa waxaan idin leenahay war sorry Bruno, waxaan calaabo guwaayaan camal. Waa ka Pedri ciyaartooyga dhex maraya Madrid. Sidoo kale Carvajal, Lamine Yamal qudhiis qudhoodu xalay waa mar uu Carvajal Messi mar lameenkii arkay kolba Marcis buu ciyaaraa, Spain baa lagu laabanaya. Ya waa nin odaya, wuxuu sir ciyaari isna wuu soo kabanaya. Ya marka wuxuu yiri wiilka iska raaligeliyo, waxa lagu tagay runtii. Adiga waa ka waa un banooniyo. Marka ciddii waa ka Real Madrid waxa weeyaan madaxweynaha Barcelona wuxuu leeyahay wax la qaadan kara ma aha saddex final in Madrid laga qaado, waaweynka waa dhaafnay wuri, yaa waaweynyaala baanu maraynaa wuri. Marka kan yani kulankan waanu haysanaa uu kala jeedaayo. Intaa waa intaa lixdii kalaas ugu dambeeyay nimanka shan badiyey ee saddex final qaaday. Waa ka maanta waa maalintii Manchester United, sida farsax soo aadanna waxaa lagu dhawaaqayaa tababarahooda. Maantana waa maalintii go'aanka. Saacadii ugu dambeeyey waliba xal markaan sii ka sii dhacayay yaa waxaan maqlayay in xilka loo dhiibi doono ninka la yihahdo Solskjaer, laakiin warka waa isbedelay. Saakay waxaa tababar laga dhigayaa Michael Carrick. Sababtu maxay? Xataa Alan ninka la yihahdo Alan Shearer wuxuu mataqaanaa Ma United qalad yaysan gelin, hadda ka hor bay qalad galeen, macnaha nin aad hore tababar ugu dhigteen hadda dib ha ugu dhigina camal buu yiri. Macnaha yaa nin dib ha ugu dhigina, waa soo tijaabiseen Solskjaer, ka gudba. Marka Michael Carrick ayaa ah wadahadal sac ugu dambeeyay la yeeshay Manchester United maamulkooda. Isaga ay u badan tahay in lagu dhawaaqi doono isbuucan. Solskjaer isaga kooxda go'aankeedu sugayna wuu la fariistay, laakiin Carrick baa ugu cadcad. Waa Man United oo xalay markii laga reebay ka dhigan tahay sakan inaysan wax koob ku guuleysan doonin.
Maxaa yeelay FA Cup waa laga reebay, Carabao Cup waa laga reebay, Europe ma ciyaarayaan, horyaalkana waxaa ka harsan keliya dhowr ciyaarood baa ugu harsan Manchester United. Ka dhigan runtii in Man United seasonkan ay keliya ciyaari doonto 40 ciyaarood. Wuxuuna noqonayaa seasonkan seasonkii ugu tirada yaraa taariikhda Man United season dhan ay ciyaarto 40 kulan. Ilan tartankada ma haystabe, Premier League inta kulan ka harsan unbay Man United ciyaari doontaa. Premier League inta kulan ka harsan unbay ciyaari doontaayo, cayaaro kaloo Man United u harsan ma jirto. Marka taas waxay ka dhignaan doontaa Man United season inay ciyaari doonto keliya, hal kooxaha qaar 60, 70, 80 ciyaar ay ciyaaraan. Man United season waxay ku gabagabeyn doontaa iyagoo ciyaara keliya 40 ciyaarood. Waa waxaan ku dhicin Man United muddo 111 sano ka hor baa ugu dambeysay, 1914-tii 15-tii baa ugu dambeysay. Ferry Chartska kan waa ka markaas 39 kulan bay ciyaareen. Hadda waaba ka hadda 40 kulan bay seasonkan dhan u ciyaarayaan. Marka keliya 17-da ciyaar horyaalka ugu ka harsan bisa Man United usoo hartay, taasoona ka dhigaysa marka rikoorkooda ugu xumaa waayahooda tan iyo 111 sano ka hor weeyaan in season dhan Man United ay keliya kusoo koobtay inay ciyaarto 40 ciyaarood. Ileen tartamadana kusoo yaraaday, tartan walba haddii laga soo darbeynayo oo laga soo laadayo, maxaa u yaala? Midda kale, Bruno Fernandes ayaa Man United ugu sitay taageerayaasha ugu dambeeyo, wuxuu bogiisa soo geliyey sawirka Liverpool oo 7 ku garaacaysa Manchester United xilli saacad ugu dambeey la lahaa. Bruno Fernandes, ciyaaryahanada Man United waxay dareysan yihiin maadaama Emeron kooxda ka baxay, isna kooxda ka tegi doono, ilaa isagu ka xanaaqsan yahay xagga la soo dhaafay Man United suuqay saari rabtay, way iibin rabtay, laakiin Emeron unbaa kooxda ugu celiyay buu yidhi asaga. Emeronkii kooxda ku celiyay maadaama uu kooxda ka tagay, ciyaaryahanada Man United waxay isleeyihiin, waxay islahaayeen ama ay soo warin laga soo warinayay inay yacni aaminsan yihiin in Bruno yahay kan seasonkiisa ugu dambeeyay koob adduun kadibna kooxda ka baxayo. Laakiin way uu soo dhigayaa 7 gool iyo 0 oo Man United looga badinayo cadowgooda Liverpool ay kaga badinayaan. Maxaa yeelay akoonkiisa la jabsaday, kadibna sawirkaasa la soo dhigay. Ma wax isagu shaqo ku leeyahay runtii, laakiin xaaladdu kaga sii daray ciddii xalay. Yacni guud ahaan koobkiina seasonka aan ku guuleysanaynin, kulamadii ugu yaraa muddo 111 sano kadibna cayaari doonto seasonkan 40 kulan kusoo gabagaynaysa. Marka intaasu waa inta iyo nimanka la yihahdo Manchester United. Xalay darbigii weynaa Talyaaniga, Antonio Conte dabaaldeg aad buu ugu dabaaldegay bareejaha ciyaarta, inkastoo riid la siiyey. Napoli 2-2 ay ciyaarta ka dhigeen, iyadoo Dimarco iyo Hakan ay goolashu intay keeneen. Yani inkastoo Dimarco uu gool bilaabay, Tomine uu bareejiyey, Hakan uu ku daray, laakiin haddana Tomine uu mar kale bareejiyey ciyaarta, 2-2 bay galeen. Inter way ku guuldareysanaysaa inay ka badiyaan Napoli tan iyo 2024-tii, tan Super Cup Italiano yani ayaa ugu dambeeyey inay nimankanu ka badiyaan. Ya marka ayaantanba Inter Napoli way garaaci laadahay. Dhinaca kale, nimanka la yidhaahdo Nerazzurri, laakiin iyaga way hogaaminayaan horyaalka Talyaaniga Serie A, Milan iyaguna shal way kufeen. Marka taas waa taa. Kan waa Enric Yariskan, hadduu meel kale tago inuu fiicnaanayo waana garanayo. Enric hadda waxa uu dhaliyay xalay goolka guusha ee kooxdiisa Lyon ay ku badiyeen Coupe de France, ay kaga badiyeen kooxda Lille. Inanka Ibrahimovic waa tiisa ugu dambeey uu ku biiray kooxda aabihii Ajax uu kasoo mid ahaa sanadii 2001-gii oo Milan buu ka tegay. Morocco tababaraheedu wuxuu qabaa Brahim Diaz inuu noqon karo ciyaaryahanka ugu fiican dunida hadduu rabo. Yani waxaa ninka ciyaarta Madrid ma jooginoo Africa uu jira, Africa uu sanadkan u muuqda xiddig ugu fiican la siin doono tartanka, ciyaar walba gool dhaliy runtii. Marka wuxuu hadduu asaga uu rabo uu xidig dunida uu iska dhigi karaa. Wiilkan waa wiil laacib uu ku tilmaamayaa. Xilli Mahrez uu soo gabagooyey ciyaartii ugu dambeeyay Africa Cup Nation toddobaadka in la rabo ay ka dhignayd inaanu dib dambe u ciyaari doono ciyaaru ka retire garoobay. Saasoo kale Salah waa kiisii ugu dambeeyay tartankan, Arbacada la ciyaari doono finaalka, ileen retire buu isna noqon doonaa. Mahrez 98 ciyaarood, 37 uu dhaliyey, 36 uu caawiyey, kan 2009-kiina Afcon uu la qaaday. Marka waxa weeyaan kiisii ugu dambeeyey. Mahrez qayb kama noqon doono cayaaraha Africa Cup Nation, xataa Maxamed Salah ciyaaraha Cup Nation ee la keeni doono kan ku xiga hadda kan dhammaaday, kan ku xiga waxaa la filaya in lagu qaban doono Kenya, Uganda iyo Tanzania. Ya marka ciyaarahaas 24-ka tiim ay ka qayb galayaan, 10 magaalo lagu martigelin doono oo kamid ah Kenya, Uganda iyo Tanzania. 2007 inuu imaan waayo ayaa ay imaan waayaan ciyaaryahanno badan sida Salah iyo Mahrez baa la filayaa. Waa kaa, nabadgelyo.